Degmada Baraawe waxaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Baraawe iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna baaq dheer u direen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Cali Sayid Faqi. Baaqaas oo ku aadanaa in si deg deg ah uu magaalada Baraawe uga baxo Xaydar, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Nabadoon Maxamed Xareed.
Tuna mayse dhate eel madarow intii kalena markaato walaagii oo degmadan Baraawo ka saabsanta hil iyo hawi isla joogna agartan Xeedar godobta oo Baraawo ku jala ragaadkii oo Baraawo Xeedar dhowo alla alcaana ku kabso waaysan haddana weli nii daba taagan hadda heer mayba deereey kolka haddan iska dayaay shaati oo dowladeed ala siidi ika handidaay ini usu dhaho inta maamulka la oo reebi usu dhaho dowladan wala dhinsado ma ahayne nin in oo usu diido maku jira Baraawo reerkayow sukooy kara, laakiin soo dhaweysma gurbaantumada dadka diida tunu dowla ma diida, maamul ma diidna, tuna diida, tunan ma diida, tuna walba ma qabadayta adag hadda malkii dhan hogaami kooxeed ahayte niika shagaysate diyaarkii ka ahayne jaakuwe jaay Shariif Sakiin walaago nago kii dhay ay kii dheh Shariif Sheekuna kii dheh suldaan nago Shariif Sheekuna hililkay iyo ada iski akaatan haddin wala kii diidino tunuw haddaay wala kii saarad akii humaad akii faylahaad oo walkiil ongolaay tunuw had unumikii ongolno reerka joogaaw bari nabadki bari nabadki safar nabadki kooy, laakiin in adu wala nii nagata hogaami kooxeed damba ada nii nagata hihaata hihaata limaatu aduuna.
Waxaana sidoo kale goobta hadal kooban ka jeediyey Nabadoon Macalin Nuur Iidow.
Bacdusalaan, kulankan maanta odayaasha degmada Baraawe, odayaasha guud degmada Baraawe, maalintan maykii kulananay markii koowaad madaxweynaha Cabdicaziiz Maxamed Xasan Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Alsiifaga, markii koowaad raalgelin biyaay, raalgelin ku raalijeliyaay arrantii oo gefkii shalay inta laakiin gef shaksiyaalkii shalay inta kooyen aan suldaan masedheh suldaan manni ahe shaksiyaalkii shalay inta kooyen oo gefkan suubiyen, hanjibaadkan had suubiyen, magacyo soo qaadeen, markii koowaad raalgelin ku biyaay. Kadib Maxamed Xasan Laftagareen may ka dhahayey, Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen may ka dhahayey, inta ka horba aad ogaayta oo madaxtooyadan Baraaba inaa isku qobs buug badan jiraaye, buugaas haddii hallii waaytan anse hallii markaa badhete nan suldaan aan ahayn suldaan iska riyaay unin isku hor jeedin.
Nabadoon Aadan Maxamed Cabdi Sambuurow ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad doonaya inay dagaal ka huriyaan magaalada Baraawe.
Balse shalay ah waxaan ugu soo saa'iday khalaaf iyo dad sheegaya inay macnaha dhiig daadan doonaan oo dagaal u yimid. Aadaan uga soo horjeednaa taa. Waxaan leenahay baaqaan u diraynaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Sayid Faqi, brofesoorka, baaqaasoo ah in wax laga bedelo barnaamijka socda deegaankaas. Barnaamijkuna uu yahay in shalay yimid nin deegaankan u dhashay, gurigiisa yimid, balse uu leeyahay suldaana ahay, haddii dhiigaa daadanaa suldaan annagana meel lagu noqda ma naqaan. Hal maroo fursad wuxuu helay 2012-kii nin taliya booliis ah oo la yidhaahaa Shariif Sheekhuna, suldaanka asagoo gaariga UN-ka ku gudbay gudaha ku jira xoog intuu aga soo saaray, booliis u adeegsaday xoog aga soo saaray ayaa ninkaa la gelshay oo Xeedar la yidhaaha.
Sidoo kale nabadoonnada goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Cumar Caato oo ka mid ah nabadoonnada soo abaabulay kulankan, waxaana uu sheegay in suldaanka saxda ah ee beesha Tunni uu yahay Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Faqi Suldaan Xaaji Aweys.
Odayaashaaba sheegay waa waxa jira, wixii jira in laysu sheego waa xaq. Nabadoonka Beesha Tunni waa Suldaan Faqi, Suldaan Sayid, Suldaan Faqi, Suldaan Sayid, Suldaan Faqi. Suldaan kale deegaanka ma yeelan karo. Suldaan waa hal suldaan, suldaan kalena ma jiro. Nin walowbna waa og yahay, Ilaahayna markhaati ku yahay, annagana maragan ka nahay.
Nabadoon Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa nabadoonnada goobta ku sugnaa ayaa sheegay in uu qof walba uu xor yahay uuna dooran karo qofka uu doonayo.
Akhtiyaar dadku xor weeye, akhtiyaarayna leeyihiin, walahay doorsan karaan, walahayna diidi karaan. Codka qayaxan ayaan saarnay, macnaa Heedar codka qayaxan ayaa saaran yahay. Dadkii Heedar uu cololey lahaayow, Ilaahay imaantiina ha in sugo.
Nabadoon Abuukar Gameele oo nabadoonnadii madasha ka hadlay ka mid ah ayaa waxaa isaguna hadaladiisa ka mid ah.
Dad markaan nimankaan taariikhdooda aniga waa ogahay, heerkaasaan i marsiiyin aniga alxamdulillah. Ninka damca ka lahow Heedara wax kuu qabana, imaanta Allah geliyo, imaanta Allah geliyo. Anaa ka waayey Abuukar Gameelaa ka waayey aniga oo runtan idin sheega.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Ugaas Nuureyni Ugaas Nuur Xajuube.
Xeedar wuxuu yidhi aniga suldaan baan ahay, waa lee khashkhashaaday. Xeedar suldaan ma aha, aabbihiisna ma naqanin, awowgiisna ma naqanin. Suldaan Tunni baa iska leh, sandaladda waxaa iska leh reer Xaajaawiis. Boob ma jiro. Haddii daraati Shariif Sheekuna askuu boobay, hadda dhacid ma jiro, lama dhacaayo. Tunni ayaa iska leh sandaladda,